Tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar
Xoogleyo
tacab
loo huray, qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, halkaad nagala socotaani waa shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamijkaaroon idinka diyaarinay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo magaalada Boorama ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha shaqa abuurka dhalinyarada gobolka Awdal, taasoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi, ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi, gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay, ururada bulshada, xubno ka socday hay-adaha maxalliga iyo dhalinyaro tiro badan.
Bulsha yahay.
Bulsho yahay.
Bulsha yahay.
Bulsho yahay.
Bulsha yahay, tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha hiigsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Marti sharafta kala duwan ee isugu jira hay-adaha, shirkadaha, NGO-yada, ardayda farsamada gacanta baratay, shirkadaha kala duwan ee markaa ka qayb qaata arrimaha shaqa abuurka, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada Marweynta Jaamac, guddoomiyaha gobolka, isuduwaha gobolka ee wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda shaqagelinta, waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinku mahadnaqayaa kulankan aad ka soo qayb gasheen oo muujinaysa runtii inaad u diyaar tihiin ama aad u hanqaltaagaysaan horumarinta gobolka iyo arrimaha gobolka markaa si loo horumar lahaa kulan walba oo markaa la isugu yeedho. Haddaan wax yar ka taabto, kolley waxaa iga dambayn doonaa isuduwaha gobolka oo markaa si faahfaahsan usu sheegi doona. Haddaan se laba ujeedo ama saddex ujeedo oo shirkan loogu talagalay aan kusoo yar dhoweeyey, waxaa ka mid ah in markaa shirarkan oo kale waxaa loogu talagalay in xog isweydaarsi gobolka, arrimaha shaqa abuurka iyo horumarinta dhalinyarada bal markaa lagu ogaado. Sidoo kale markaa xidhiidhkii wasaaradda iyo gobolkii iyo dadkii haldoorka ahaa ee gobolka in markaa la xoojiyo, in aqoon isweydaarsi xaggaa lagala kulanmo oo markaa aqoonta iyo ii sheegay waayo aragga gobolku haddii aan la is arkin oo lala kulmin, runtii wax buuran oo horumaroo la idiin keeni karaya haba yaraatee ma jirayso. Sidoo kale in markaa doodo iyo ii sheegay laga doodo bal arrimaha mashaariicda kala duwan iyo arrimaha horumarta ee gobolka ka socda inaad idinkuna ka qayb qaadataan oo markaa ka dootaan haddaa la yidhaa. Ogaanshiyaha xaaladda shaqo abuur ama shaqo la'aaneed ee gobolku leeyahay laftiisuna runtii waxa weeye qodob ku jira meesha. Guud ahaan waxaan wasaaradda kolley hore wad ogeedanoo gobollada waa laga caban jiray oo arrimaha wasaaraduhu ay qaybinayso ama mashaariicda kala duwan ee wasaaraduhu qaybinayaan waxay ku koobnaan jireen magaalo madaxda Hargeysa, iyadoo markaa ay ka duulayso wasiirka wasaaraddu istiraatiijiyad cusub oo markaa gobolladoo dhan la gaadhsiiyo wixii horumara iyo manfacaba. Sanadkii hore ayaa la bilaabay shirkan mid la mid oo kale oo kolley badidin aad joogteen, kanna waa kii labaadoo markaa sanadkan qabsooma. Waxaan rajaynayaa insha Allah in horumarku saa ku socon doono haddaa la yidhaah.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaanba inta madasha wada joogta, ay ugu horeyso wasiiradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsiyo, maanta halkan inala joogta. Waxaan kaloon ku xijisiinayaa maamulka gobolka, Mudane Maxamed Axmed Caalin, saraakiisha inagala joogta hay-adda SCF, dhammaanba kasoo qaybgalayaasha shirkadaha kala duwan iyo meheradaha Boorame iyo inta madashan joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan horta Ilaahay baa mahad leh subaxan saaka si nabadgelyo aynoo keenay halkan ee inagu kulmiyey. Mahadnaqa Ilaahay dabadii, waxaan u mahadnaqayaa oo soo qaban qaabisay shirkan alaaba inuu sanadkiiba hal mar qabsoomo wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi, oo sanad dhaaf u timaada gobolkeennan si ay uula kulanto sharaa'iga.
Iyo laamaha kala duwan si loo sugo ama loo gorfeeyo nidaamka shaqo abuurka ee wasaaraddu mandate-ka u leedahay. Farxad weyn bayna inoo tahay maanta inay nala joogto. Kolley wejiyo badan way garanaysaa oo sanad hore way la kulantay, sanadkanna diyaar waxay u tahayna inay la kulanto, ay wixii kelmad ay ku leedahay meesha ay ka tidhaahdo. Ujeeddada horaa loo sheegay oo waa kolley shaqo la'aanta badan ee baahsan, sidii shaqo abuur loo samayn lahaa. 2 cisho ayuu inoo socon doonaa. Labadaa cisho inoo socon doono, maanta waa khudbadihii, beritoolana waa dialogue ama dood. Waxaan filayaana reer Boorame inay si wanaagsan ay maskaxda u tuujiyaan, ay uga faa'iidaystaan jaaniskan, wixii caqabada ah ama opportunity ahba intaba inay sheegaan. Waana soo dhaweynayaa dhammaanba inta halkan wada joogta, gaar ahaan wasiirka oo marti inoo ah. Kusoo dhowow gobolkaagii baan leenahay, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hadda kuma koobnaan doonto, way iman doontaa. Waxaan filayaana inaan isfahan wanaagsan meesha aynu ka geysano.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waa wasiiradda aan aaminsanahay systemka ama habka shaqogelinta ama nidaamka Somaliland qaadatayba inay wasaaraddeeda si fiican ugu hirgashay. Shaqa abuurkuna hawsha ugu culus ee aynu u baahannahay maanta inaynu wax ka qabanno, gaar ahaan weliba dhallinyarada inaynu wax uga qabanno. Shirkadaha iyaga laftigooda waxaa la doonayaa inay motivate gareeyaan dhallinyarada oo ay maskaxdooda maalaan, aqoonta ay soo barteen inay maalaan baa loo baahan yahay, iyagoo si positive ayna u maalaya. Kolley iminka waa ogtihiinoo dowladda hoose iska buuq badnayd, oo iminka dhallinyarta inta imika ka shaqaysa dhallinyar bay u badantay, weliba gabdhay u badan yihiin, gabdhay u badan yihiin. Waxaanan ugu talagalnay qiimayn baan samaynay runtii. Xafiiska gabadhi joogto iyo xafiiska wiil joogo isku mid maaha. Wax kale iska daaya, xafiiska gabadhi joogto markaad albaabka istaagto uunsiyo udgoon baad dareemaysa. Marka wasiiradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalka in badan inaan ka soo gaadhaa bay ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa waxaan leeyahay waa waxuun dee horey loo yidhi baan ku celinaya kolley. Waxaan adkaynayaa uun dhallinyaradana inay si positive uga faa'iidaystaan jaanisyada jira ee shaqo. Wasiirkana waxaan leeyahay ilaa ajri xasanaad kaa siiyo. Waana fikir runtii u baahan tani in la hirgeliyo. Initiativeka noocan oo kale ah waa mid aan weli ka dhicin ama wasaaradaha ama dee mas'uuliyiinta. Waxaanan leeyahay qofku waxa wanaagsan sameeyo waa in lagaga daydo loogana mahadnaqo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hadalka intaasaan kusoo koobaya. Kelmaddeedu waxa weeye dhallinyarada Boorama maanta waxaynu nahay hoyga aqoonta. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasiirkan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan ku soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadday gobolkana ugu horreeyey, waxaan odhan lahaa in gobollada kalena lagu xijisiiyo. Haddii aan dhexda ku jirnayna waxay noqonaysaa un jaanis aynu la wadaagnay dalkii kale. Innagu laakiin waa inaan mid dheeraanno oo ay inaga muuqato aqoonta aynu leenahay ee laynagu tilmaamayaa yaanay noqonin mid muhmal gelisa meelaha kale. Waa in la ogaado hoygii aqoonta meeshu inay tahay, sidaa madaxweynayaashuba u soo doonteen ee Burco uga yimaadeen ee meel kasta uga yimaadeen. Waxaa la doonayaa inaad muujisaan oo la yidhaahdo ninka initiative-ka keenay waa qof Boorama wax kusoo dhashay, ku soo bartay.
Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa soona dhoweynaynaa Wasiir Hinda oo muddadii ay joogtay xafiiskan shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska dardar xoog leh oo la taaban karo juhdi badan gelisay. Ilaa Sanaag way noogu iman jirto, ilaa dib jirka ayay wax nagala qaban jirtay derbi jiifka. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku ammaanaynaa hawsha ay u hayso qaranka Somaliland. Maanta waxaynu furanaynaa, anigu halkan isu soo tagaan idiin furo tababarkan soconaya labada maalmood ee ku saabsan shaqa abuurka. Waxaad mooddaa in habluhu idinku yar yihiin. Filosofarkii la odhan jiray Suqraad wuxuu yidhi qofka inan waxbaraa bulshadoo dhan buu waxbaray, qof kasta laakiin inan waxbaraa qoysunbuu waxbaray, xaafaddiisa iyo qoyskiisu inuu ku filaado. Waxa weeye Waxaad mooddaa markaynu shaqo doonanayno inaynu dumarka iska yarayno. Sharkaduhu ama iminka wasaaradaha laftooduba wixii ila dhaqaala lacagta dumarkay u dhiibtaan. Dee maadaama aynu ku aaminayno qasnadeenniiba jeeb inoo noqdeen, howlaha kalena dee at least inaynu soo dhaweyno inu 50% siinaabay ahayd. Halkaa 30 ku joogtaan baa laga yaaba inay saddex hablood idinla joogto. Waxaan ku boorinayaa shariikadaha qaata shaqaalaha inay qusumkooda ka siiyaan hablaha, waayo qofka shaqo geliyey inan wuxuu shaqo geliyey qoys dhan, xaafad dhan buu soo qaaday. Ninka waxaa laga yaabaa de intaasoo nin baa imikaba shaqayso inaanay aad u wada gaadhin xaafaddeynni baa laga yaabaa. Haddaynu masaariifta meel u dhigno, baaqiga inaynaan meel kala geynaa laga yaabaa. Markaa sharikadaha, wasaaradda, cid kastoo shaqo abuuraysa, hay-addeenna shaqaalaha lafteeda, waxaan leeyahay aanu ku talinayna war at least 50% aan hablaha siino. Waa mahadsantihiin, waa ku ammaanantihiin kasoo qaybgalkiinna. Waxaana filayaa seminaarada caynkan oo kale inaanay naga noqonuun hadal la yidhi. Maalin walba seminaar baynu galnaa, tababar baa la galaa, tababar baa la galaa se, laakiin markaynu halkaa ka baxno ayaad mooddaa inay noogu dambayso. Waxaan haddaan la weelayno aynaan ka fikirin, dadkeenna islaamkaaba laga yaabaa inuu u badan yahaye wax u fiirfiirsiga istadhiga inaynu waxaa daraasadayna aynaguba yar. Hadda qur-aankeena noo ina amrayaa, kitaabka qur-aanka miidaan hoos eegin baa laynagu amray. Waynu sidanaayuun, waynu akhrinaa, waanaynu xafidnaa. Beri baa suldaankan laa Suldaan Saleebaan oo Jigjiga jooga ayaa qolo wadaaduu weydiiyey. Wuxu uhi, warartu waxaa idin weydiiyey, culimaa tino, cilmimaa sidaan, cilmigiinnana maka aakhiruunbaa, ifkan miyaanu waxba ka qaban? Kitaabkii way akhriyayaan se, laakiin xagga aakhiruun baa laynoogu jihayey, cibaadaysta, jananu shaqaysanayna, kan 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 kan. Hadda wax ka qabsada ifkiina way ku jirtaa se, laakiin sooma qaadno. Afalaa yadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubihim aqfaaluhaa baa ku jirta. War ma qalbiyadooda ka xidhan, miyaanay u fiirfiirsan, miyaanay darsinba kitaabkan? Silmilaaradeena noocaasumay noqdeenoo maalintaa aynu fadhino unbaynu waxeegeegnaa, dabeedna waynu kala tagnaa. Wixii meel alyaaliya meelu ka dhacay biyo coldhaansho bay naga noqdaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa halkaa ku kala faa'iidaysataan, laydiin faa'iidayn maayno, idinka laftiinna hadda ka qayb qaadanaye, inaynu wax muuqdo, wax soo saar laho aynu ku dhaqanno, lala shaqo tago, meelaha galdaloolooyin ka jira aynu ka gufayno, de inaynu halkan kala baxno. Laakiin labada cisho intaynu ku wada sheekaysan inaynu iska tagnaa wax qiimaa nooma leh. Waa mahadsantihiin. Hinda, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka. Intaa iyo in ka badan iyo siminaara ka badan waanu kaaga fadhinaa, waayo adigu bulshadii baad hoos u taabanaysaa. Bulsho marka la idhaa, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada marka la idhaa, wasaarad kasta oo dalka jirtaaba iyadunbay haddana hoos timaadaa. Cadaaladdu bulshaday ka imanaysaa, dowladda hoose bulshadii bay ku jirtaa, caafimaadku waa wasaaraddii bulshadu ku jiraa, tacliintu wasaaraddii bulshada ku jirtaa. Wasaarad kaa madhinimo ma jirtee, waxaanu kaa filaynaa inaad aad socodka noogu yar badiso. Insha Allah khayr baynu rajaynaa, iyadana Ilaahay inuu ku guuleeyo afkaarteeda cusub. Waa salaaman tihiin.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha gobolka Awdal, agaasimaha waaxda shaqa abuurka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal, saraakiisha kala duwan ee wasaaradda, dhammaan sharaa'iga gaarka loo leeyahay iyo ganacsiyada kala duwan, hay-adaha partnerka nala ah iyo hay-adaha martisharafta ah, bahda saxaafadda, dhammaantiin iyo mulkiilayaasha hoteelkaba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam dabadeed, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh oo madashan qiimaha badan ee quruxda badane bilan inagu kulmiyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Awdal iyo dhammaan saraakiisha iyo shaqaale hoosaadka wasaaradda.
Oo la'aantood runtii aanay madashani suuro gasheen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Tiimbaro, oo runtii shaqooyinkiisa iyo wakhtigiisii inoo soo huray inuu inagala qayb qaato. Waxaanu idinka mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha wakhtigiina qaaliga ah ee aad u hurteen dalabkayaga dabadeed inaad noogu timaadaan ood nala qaadataan. Intaa mahadnaqa a dabadeed, runtii madashan maanta aynu ku kulannay ma aha markii koowaad ee aanu Boorame madal noocan oo kale ah aanu kala kulanno ama aan ku imaado ama wasaaradduba ku timaado. Maanta gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame, waxaa ka socda laba shir oo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay leedahay, oo midna uu kan yahay, midna dhiirigelinta haweenka uu yahay, oo uu magaalada ka socdo, isaguna hoteelada kale ee ka furan lagu qabanayo. Haddii aan u soo gondodego, wax weeyaan gobolka Awdal shirkan aynu maanta ka daahfurnay ee shaqa abuurka iyo ujeeddada ka dambaysa waxaa la faguri doonaa, haddii Eebbe idamka ka dhigo, dhammaan aqoon-yahanka madashan fadhiya iyo sharaa'iga iyo kambaniyada iyo hay'adahaba iyo agaasimaha waaxda shaqa abuurka iyo runtii saraakiil kale oo la socota. Balse waxaan jecelahay inaan idiin iftiimiyo xukuumaddu maxay ka qabatay shaqa abuurka, ka wasaarad ahaanse maxaanu ka qabannay, halkaynuse doonaynaa inaynu gaadhno, sidaynuse rabnaa inaynu ku gaadhno. Runtii tan iyo intii ay xukuumadda cusub ee maanta talada dalka haysa ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, waxaa dabarka laga furay dhammaan carqabadihii hortaagnaa da'yarta waxbaratay, oo kow ay ka ahayd in ay helaan shaqo aqoontooda ay ku kasbadaan. Madaxweynaha qaranku, isagoo ah nin waddanka gudihiisa ku sugan oo aan qurbo joog ahayn, wuxuu ka warhayay cabatinka bulshada oo ku salaysan qofkii aan wasiirka, xildhibaanka iyo salaadiinta la dhalan ama aanay ood dhow ku ahayn oo iyagu garabka qabanin inaanu aqoon kasta oo uu leeyahay heli karin shaqo uu isagu aqoontiisa ugu tartamo. Kalsooni darradii da'yarteenna ku dhacday aawadeed, waxaa dabarka laga furay inuu qofku aqoontiisa maxaa taqaanaa ku helo ee yaa taqaanaa aanu ku helin. Isla markaana wuxuu madaxweynuhu soo bandhigay barnaamijka Shaqo Qaran oo aad og tihiin maanta ku dhowaad 2500 oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahani inay qalinkooda ku heleen shaqo, kuwaasoo ay qaar walaalihii ku jiraan, kuwo isqabaa ku jiraan, kuwo keli keliyihiina ay ku jiraan. Waxay qayb ka tahay runtii waxqabadkii shaqa abuurka ee xukuumadda. Sidaa aawadeed, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyadoo ka duulaysa mabaadi'da guud ee qaranka iyo aragtida madaxweynaha, mas-uulna ka ah shaqa abuurka, sida magaceeda aad ka aragtaan, wasaaraddu waxay ka kooban tahay saddex tiir oo ah shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Maanta waxaynu u fadhinaa shaqogelinta oo aynu waaxda shaqa abuurka munaasabadan ku daahfurayno. Runtii wasaaraddu waxay qabatay tallaabooyin badan waxay oo wax ku oola da'yartana shaqo abuur u keeni karta. Marka ugu horraysa, waxay bilowday oo dhammaystirtay siyaasadda shaqo carbinta oo loogu talagalay qof kasta oo aqoon lihi in lagu carbiyo shaqada si uu u kasban karo marka jaaniskiisu uu soo maro, uuna noqon karo qof yaqaana shaqada looga baahan yahay. Wasaaraddu mar labaad waxay curisay oo ay dhammaystirtay, iyada oo uu nagala qayb qaatay World Banka adduunka, maxaan sheegay, ama Bangiga Adduunku uu nagala qayb qaatay, waxay curisay siyaasadda shaqa abuurka, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiiradu, dhaqangelinteediina ay u taagan tahay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo dardargelinaysa shaqooyinka gaarka loo leeyahay ama private sectorka, waxay dib u eegis ku samaysay xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31 2004-tii soo baxay, kaas oo aan ilaa wakhtigii la sameeyey dib loo eegin. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka dheegtay xeerka oo ay curisay, dhammaystirtayna, golaha wasiiraduna ay ansixiyeen oo uu madaxweynaha qaranku shirgudoominayo, siyaasadda shaqaalaha rayidka ah oo xeerka laga dheegay. Dhammaan siyaasadaha iyo xeerarkaasi Waxay salka ku hayaan sidii loo heli lahaa ama shaqo loogu abuuri lahaa aqoon-yahanka da'yarta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Wasaaraddu iyadoo kala qayb qaadanaysa hay-adda shaqaalaha dowladda iyo Baanka Adduunka waxay mar labaad diyaarisay oo golaha wasiirada la horkeeni doonaa xeerkii iyo siyaasaddii howlgabka, kaasoo loogu talagalay sanadkiiba inay shaqada ku helaan 3500 ugu yaraan oo muwaadiniin, iyadoo 3500 oo muwaadiniina oo ah kuwii soo daalay ee wakhtiga badan shaqaynayeyna la siin doono mushaharkooda barhkii, kuwaasoo ay ku qaadan doonaan biidnillaahi tacaala guryahooda iyo fadhigooda iyagoo nasanaya. Waxay bilaabmi doontaa, maaha riyo iyo waxaan rajo ugu dhisayo da'yarta, ee wuxuu bilaabmayaa biidnillaahi raxmaan 2021-ka ayaa uu bilaabmi doonaa mashruuca fulintiisii ugu horreeyey ee beshinka ama howlgabku. Runtii ma aha lacag aynu ka sugayno inay dunidu inoogu deeqdo oo aad tidhahdaan warniyo lacagtan inoo sheegaysa tolow xaggee baa laga keenaya. Ha ku mashquulina, waxay ku jirtaa akoonka Jamhuuriyadda Somaliland, bangigeeda ayay ku jirtaa. Waa wax la hayo oo gacanta lagu hayo, isla markaana biidnillaahi raxmaan 2021-ka ay bilaabmi doonto. Waxaas oo dhan wasaaraddu waxa ay u gelisay juhdiga. Marka hore waa waajibaadkeeda qaran, marka labaadna waxay ka duulaysaa ballanqaadka iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka saddexaadna waxaanu jecel lahay inaannu dadkayaga iyo dalkayaga sidiina loogu dhaariyey daacadnimo ugu adeegno. Sida aad wada ogsoon tihiin, siminaarada iyo aqoon isweydaarsigu inta badan sidii horeba looga dhawaajiyey gobollada wuu ku yaryahay inuu gaadho. Sidaan hore idinku sheegay, gobolka Awdal maanta waxaa ka socda laba barnaamuj oo isbarbar socda, oo mid uu yahay koruqaadidda siyaasadda haweenka hanka siyaasadeed leh oo ka socda hoteel ku yaala magaalada Boorame ee magaalo madaxda gobolka Awdal. Kanina wuxuu ka socdaa Hotel Rice oo isaguna degmada Boorame ku yaala. Ma aha markii koowaad, mana noqon doonto markii noogu dambaysay insha Allah. Waxa ujeeddada iyadu tahay waxa aanu hayno dhammaan inaannu gaadhsiinno ciddii aanu ka mas-uulka ahayn, aragtidooda iyo maqalkoodana aanu qaadanno, aanu hirgelinno rabitaankooda. Sidii uu ka dhawaajiyey maayirku, qaalallaahu iyo isma qaadi karaan buu yidhi. Gobolka Awdal wuxuu caan ku yahay oo ummadduba ay u timaadaa, cid walo oo Somaliland u dhalatay iyo qaar aan u dhalanina horena ay uga aflaxeen, haddana niyadda ku hayaan, waa aqoonta, waa hoyga aqoomeed. Runtii aqoontuna qaylo kuma dhalato, qaylada iyo aqoontu isma qaadi karaan. Ninku hadduu aqoon leeyahay wuxuu wax ku beddelaa qalin, wuxuu wax ku curiyaa qalin, wuxuu ku gudbiyaa codkiisa qalin. Hase yeeshee laba isku qaadi kari maysaan, laakiin waxay Soomaalidu tidhaahdaa laba ayaa isleh, nabad iyo caano baa isleh, colaad iyo abaar baa isleh. Gobolka Awdal markii aan ka soo baxay magaalo madaxda Hargeysa iyo intaan Rays gudihiisa soo gelayey, kal xaleeda iyo kob cagaaran iyo barbeeran iyo qof buugsita iyo badhaadhaan dhex marayay. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna, maskaxdiinna iyo aqoonta Eebba idinku manaystayna waxaanu jecel lahay inaannu kororsiimo idinkala tegi doono insha Allahu raxmaan.
Bulsho yahay,
Bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay, tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha hiigsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.